Hay-adda SOS ayaa 143 qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha ee deegaanka Qalax u qaybisay deeq raashina oo kala duwan, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxa mashruuca gargaarka degdega ah ee hay-adda SOS, agaasimaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda NADFOR. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mawlid Muuse Ibraahim, agaasimaha waaxda iskudabaridka hay-adda dawliga ee NADFOR.
Koley waa muhiim caawimadani oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan dadka barakacayaashuna waa dadka ugu nugul dadkeenna, dadka ugu nugul bay ka mid yihiin barakacayaashu. Waa dad soo barakacay marka hore oo hantidoodii waayey, oo yacni muxuu waayey dhul ay degaan waayey, oo abaarihii iyo masiibooyinka iyo masiibooyin ay soo farbixiyeen. Marka waxa weeye aad iyo aad hay-adda muxuu ahaa SOS iyo hay-adda dawliga ee NDRA si toosa iyaga ayaa u qaabilsan IDP-yada guud ahaan. Waananu ognahay waxyaabaha muhiimka ay u qabtaan inta badan IDP-yada. 143 qoys oo ka tirsan NDB gan muxuu ahaa IDP gan muxuu ahaa Qalax ayay maanta guddoonsiinayaan. 143 qoys ayay guddoonsiinayaan raashin dhammaystiran oo 6 bilood ah, 4 bilooda, waxaan u jeedaa 4 bilood ah. Marka waxa weeyaan in wada shaqaynta dowladda iyo hay-aduhuna muhiim bay tahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Idriis Cabdi Xirsi, madaxa mashruuca gargaarka degdega ee hay-adda SOS, waxaana uu ku dheeraaday deeqdani.
Waxaynu joognaa kaamka barakacayaasha ee Qalax. Kaamkan barakacayaasha ee Qalax waxaa dadku ay soo degeen amba la soo dejiyey sanadkii hore dabayaaqadiisii, waxaana degan 143 qoys hadda. Sanadkii hore markii dadkan la soo dejiyey, hay-adda SOS waxay siisay dadka raashin dhammaystiran oo 2 bilood ahaa. Sanadkan 2020-kana waxay hay-adda SOS u qaybisay qalabka fayadhowrka iyo nadaafadda oo ka qayb ahaa xaaladdan hadda lagu jira ee COVID-19-ka, oo aanu 143-ka qoysba u qaybinay. Waxaa kaloo sanadkan aanu 143-ka qoys ee kaamka Qalax degan u qaybinay raashin dhammaystiran, bishii Rabadaan iyo bishii ka horreysayba aanu siinay. Iminkana waa markii saddexaad ama bishii saddexaad oo aanu siinayno raashin dhammaystiran, saad halkaa ka aragtaan 143-ka qoysba. Bil kalena insha Allah waanu siin doonaa bilaha soo socda. Inaan xuso hay-ado kale oo aanu partners amba wada shaqeyn naga dhexayso. Hay-adaha waxaa kow ka ah hay-adda Vision iyo hay-adda Oxfam. Kaamkan Qalax waxaanu si dhow wada shaqeynaa hay-adda World Vision oo iyaduna insha Allah ka shaqeysa dhinaca caafimaadka, suuliyadana dhisi doonta oo dhinacii fayadhowrka iyo sanitationka.
Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ujeeddadaynu halkan u joognaa waxa weeyaan in si wada jira raashin loogu qaybiyo 143 qoys oo barakacayaala oo degan kaamkan Qalax IDP. Ma aha raashinkani markii koowaad ee si wada jira loogu qaybiyo ama markii koowaad raashin loo qaybiyo. Sida uu Idris sheegay, markii la soo dejiyeyna SOS raashinay qaybisay iyo NDR oo iskaashanaya. Haddana raashinkani waa raashin muddo socday oo waa bishii saddexaad ayuu maanta maraya. Wax badan oo kalea la qaban doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo daneeyo ah oo dadkan u adeegta oy ugu horrayso SOS. SOS maaha hay-ad xagga iyaga qiimo fudud kale, waa hay-ad nagu qiimo badan, waa hay-ad wada shaqaynteedu qiimo badan nagu leedahay. Adeegay bixisaana maaha adeeg yeeloo igu noqaa.
Intaasi kadib dadkii deeqdani ka faa'iidaystay ayaa iyaguna u mahadnaqay hay-adda SOS.
Hooyo, waxaan aragnaa si wax wanaagsan baan u aragnaa, si fiican ba wax noo siisaa hooyada SOS. Allaha barakeeyo halkay ka soo saartay, wax howlgeliyaanu leenahay. Ayo iyo maad baan ugu mahadnaqaynaa SOS.
Hay-adda SOS Allaha barakeeyaanu leenahay.
Hay'adda Foofo, hay'ad aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiraxiin Axmed, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.